Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo ay maanta ku wada dagaalami doonaan ama ay ku tartami doonaan labadii iskuul ee kale ah Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, iyadoo kulankan uu yahay kulanka sagaalaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartankan waxaa taabageliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada, si gaaran u jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed. Dhinaca su-aalo diyaarintu waa midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Sida tooska waxaad inooga daawanaysaanna waa SMS Somali TV. Labada iskuul ee goobta goobjooga ku ah ayaana laga filaya inay soo bandhigi doonaan tartan aqooneed aada u xiiso badan, kana xiiso badan kulamadii hore aada soo daawateen. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Maxamed Cumar si uu inoogu sameeyo qorituurka labada iskuul ee Daarunajax iyo Imaam Sakhaawi, cidda su-aalaha lagu bilaabi doono.
Shucayb, aada umahadsan tahay. Waxaa halkan diyaar ku ah inay ku tartamaan dugsiyada kale ah Daarunajax iyo Imaam Sakhaawi, oo runtii ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa yaalo laba warqadood oo A e B ay ku qoran tahay. Sida caadiga ah waxaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha iskuulka qabsada ee qabsada lagu bilaabi doonaa. Waxaa rajeyn doonaa labada dugsi inay soo bandhigaan tartan xiise leh oo anshax iyo akhlaaq ku tiirsan yahay. Soo dhowaada min hal arday.
Anigoo magacayga ah Maxamuud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhawi Primary and Secondary School, waxaa qabsaday B.
Bismillah wala asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ruweydi Xuseen, ka socota iskuul Daarunajax Primary Secondary School. Xarafka qabsadana waa A.
Aada umaadsan yihiin labadaas arday. Sida caadi ahayd waxaa su-aalaha ku bilaabi doonaa hadduu Ebraal ka noqdo dugsiga Daarunajax oo nasiib u yeeshay in maanta tartanka su-aalaha lagu bilaabo. Marka waxaa rajeynaya inay diyaar garoowaan, Imaam Sakhaawi ayagana diyaar garoowaan insha Allah.
Waayahay, waa u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cumar oo inoo sameynayay qorituurka labada iskuul ee Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga Imaam Sakhaawi. Iskuulka nasiibka u yeelanaya in su-aasha koowaad ee tartanka lagu daafuro. Ugu dambeynna Daarunajax ayaa nasiibka waxay u yeesheen in su-aalaha lagu daafuro. Daarunajax, dhegeyna fura, su-aashan waa su-aal diini ah ama tarbiya ah. Su-aasha waxay idin leedahay: imise ayaa zaka ahaan ka baxaysa lacag dhan $15,640? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, imise ahaan ayaa zaka ahaan u baxaysa lacag dhan $15,640? Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga Daarunajax, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Yuusuf Maxamuud Godax, kana socda u tartamayaasha dugsiga Daarun Najax Primary and Secondary School. Su-aashii diinigeeda ee lana weydiiyey haddii aan ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa waa $3,910, $3,910.
Waayahay, su-aashan diiniga oo la weydiiyey dugsiga Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii koobaad ee tartanka dhinaca kalena ee su-aashoodii koobaad ee dugsiga Daarunajax oo ahayd su-aal diiniya oo dhaceysay: imise ayaa seko ka baxayso lacag dhan $15,640? Jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Imaamu Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Haddii aan magacayga ku bilaabo, Maxamuud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 184.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u hortaalla dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii koobaad ee barnaamijka dhinaca kalena soo hareer martay Daarunajax, qaabka faa'iidaysayaana hortaallay iskuulka Imaam Sakhaawi, jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxdayd.
Waayahay, labada dhinac se horar martay, innaga ayaa idiin sheegi doona jawaabta, balse markan waa su-aal tarbiye ah ama diini ah. Waxaa iskale dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhegeyna fura. Su-aashan waxay idin leedahay: imiso ayaa zako ka baxaysa lacag dhan $35,690? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, imiso ayaa zako ka baxaysa lacag dhan $35,690? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Waayahay, jawaabta dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Anigoo magacayga ku bilaabo, Maxamuud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 35.69.
Waayahay, su-aashan diiniga ee la weydiiyey dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahaa su-aashii koowaad ee tartamayaasha dugsiga Imaam Sakhaawi oo ahayd su-aalo diini ah una dhaceysay: imise ayaa sako ka baxaysa lacag dhan $35,690? Jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxdayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Daarunajax. Daarunajax, jawaabta.
Bismillah, magacay waa Mukhtaar Yuunus Xuseen oo ka socda dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 356.9 ayaa ka waajibaysa.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga Daarunajax, iyagana jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii labaad ee barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aal soo hareer martay Daaru Imaam Sakhaawi, qaabka faa'iidaysayaan u hortaalay Daarunajax, iyaguna maysan garan.
Waayahay, haddii labada dhinac su-aalihii diiniga ee la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, aanu dhaafo jawaabta guddiga.
Su-aalihii diiniga ahay oo ahaa su-aalihii lagu bilaabay tartanka u dhexeeyey maanta Daarunajax iyo sidoo kale Imaam Sakhaawi ayaa waxaa ahayd su-aasha koowaad: imise ayaa seko ka baxaysa lacag dhan $15,640? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa $391. Su-aashii labaad, inkastoo labada dugsi ay ku kala sheegeen tirooyin kale, balse jawaab saxda waa $391. Su-aashii labaad ee barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashoodii labaad ee Imaam Sakhaawi la weydiiyey, iyadana waxay ahayd: imise ayaa seka ku baxaysa lacag dhan $35,690? Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa $892.25. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan labada dugsi.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa su-aalahaasi jawaabahooda aad meel ku qorateen. Haddii aad ku aragtaan imtixaanaadkana aad si saxa uga jawaabi doonaan, aada ugu jawaabi doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Markan waa su-aal fisikisa, waxaa iska leh dugsiga Daarunajax.
Daarunajax, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal fiisikisa. Su-aashu waxay idin leedahay: muraayad ayaa leh awood dhan +2 diopter. Raadi dhirir kulmiska muraayadda uguna shaqee sentimitir ahaan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, muraayad ayaa leh awood dhan +2 diopter ama +2 D. Raadi dhirirka kulmiska ee muraayadda uguna shaqee qaab sentimitir ahaan. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Daarunajax, jawaabta.
Anigu magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana soo tartamayaasha iskuulka Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1 sentimitir, 1 sentimitir.
Waayahay, su-aashan fiisikiska ee la weydiiyey dugsiga Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashoodii labaad ee Daarunajax, oo su-aal fisigis ah una dhaceysay: muraayad ayaa leh awood dhan +2 diopter ama D. Raadi dherer kulmiska muraayadda kuna shaqeey sentimitir ahaan. Jawaabtay ka bixiyeen Daarunajax ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Imaam Sakhaawi.
Ugu horeyn, anigoo magacayga Misaan Cabdiraxmaan oo ka socda tartamayaasha iskuulka Imaam Sakhaawi, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.02 centimeter, 0.02 centimeter.
Waayahay, su-aashan fiisikiska ee qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaala dugsiga Imaam Sakhaawi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad.
Su-aashii soo hareer martay Daarunajax, qaabka faa'iidaysayahana Imaam Sakhaawi eena u hortaalay, iyagana maysan ka jawaabin.
Waayahay, labada dhinac haddii ay soo horar martay, innaga ayaa idiin sheegi doona, balse markan waa isla su-aal fisikisa, waxaa iskale dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhegeyna fura. Muraayad ayaa leh awoodan +4 diopter. Raadi dhirir kulmiska muraayadda uguna shaqee mitir ahaan. Mar kale haddii aan kugu celiyo, muraayad ayaa leh awoodan +4 D. Raadi dhirir kulmiska muraayadda uguna shaqee qaab mitir ahaan ah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Anigoo magaca ku bilaaba Maxamuud Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 4.93 mitir.
Waayahay, su-aashan fiisikiska ee la weydiiyey dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii fisikiska ahayd oo ahayd barnaamijka su-aashii afaraad, dhinaca kalena su-aashoodii labaad ee Imaamu Sakhaawi una dhaceysay: muraayad ayaa leh awood dhan plus 4D, raadi dherarka kulmiska muraayadda ugana shaqeey mitir ahaan. Jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxdaheed.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Daarunajax.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana soo iskuul Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 16 mitir.
Waayahay, su-aashan ka faa'iideysaanta u hortaalay dugsiga Daarunajax, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii afaraad oo soo harar martay labada dugsi ee Imaam Sakhaawi iyo Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxdahayd.
Haddii labada dhinac ay fahmi waayeen su-aashii fiisikiska, tii koowaad iyo tii labaadba, markana jawaabaha saxda ah dhagihiina u fura, guddiga ayaa idinkaga jawaabi doona.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal fiisigiisa lana weydiiyey Daarunajax waxay ahayd: muraayad ayaa leh awood dhan plus 2D, raadi dhirar kulmiska muraayadda una kuna shaqeey sentimitir ahaan. Jawaab saxda ah waxay noqonaysaa waa 50 centimeter, waa 50 centimeter. Su-aashii afraad oo sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee Imaam Sakhaawi physics waxay ahayd: muraayad ayaa leh awood dhan plus 4D, raadi dherarka kulmiska muraayadda ugana shaqeey m ama mitir ahaan. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 0.25 mitir ama waa 0.25 mitir.
Waxaan rajeynayaa inay su-aalahaasi ka faa'iideysteen jawaabahooda fiisikiska. Tirooyinka ay sheegeen iyo tirooyinka iskuma dhowo xitaa marka loo fiiriyo jawaabta saxda ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen jawaabahaasi, imtixaanaadka haddii aad ku aragtaanna aad si saxa uga jawaabi doontaan insha Allah. Markan waa su-aashii ugu dambeysay ee qaybta koowaad, waana su-aal biology ah. Dhagihiina fura dugsiga Daarunajax. Daarunajax, su-aashii waxay idin leedahay: sheeg barashada cilmi sayniska ee uurku jirta. Sheeg barashada cilmi sayniska ee uurku jirta. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana socda iskuul Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa insha Allah embryology.
Waayahay, su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ee su-aashii saddexaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax oo ahayd su-aal biology una dhaceysay: sheeg barashada cilmi sayniska ee uurku jirta. Jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waa embryology.
Hambalyo dugsiga Daarunajax oo haleelay dhibcihii ugu horreeyey ee tartanka, iyagoo si saxa uga jawaabay su-aashaasi biologiga ah. Markanna waa isla su-aal biology ah, waxaana iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhagiina fura. Sheeg barashada cilmi sayniska hiddaha. Sheeg barashada cilmi sayniska hiddaha. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacay ku bilaabay Saabiri Salaad Yuusuf, kana socdo iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa genetics.
Su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha dugsiga Imaamu Sakhaawi oo la weydiiyey su-aal ahayd sheeg barashada cilmi sayniska hiddaha, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana genetics.
Waa lis hayaa weli weli, faanoo la fara kama qodno. Labada dhinacna waxay muujinayaan dadaal badan. Waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday qaybta koowaad ee su-aalo weydiinta labada dugsiya ee Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga Imaam Sakhaawi. Tartankan waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada, si gaarana u jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan. Dhinaca su-aalahan waxaa inoo soo diyaariyey Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Markan aan ku laabto Ustaad Maxamed Cumar iyo natiijada qaybta koowaad halka la kala maraayo.
Shuceybow, aadaa umahadsan tahay. Waxaa halkan ku baratamay dugsiyada Daarunajax iyo Imaam Sakhaawi oo dugsi walba xaq u lahaa in la weydiiyo saddex su-aalood. Sida caadada noo ahaydna, waxaa su-aalaha lagu bilaabay Daarunajax oo la weydiiyey saddex su-aal oo xaq u lahaayeen. Saddexdii su-aal ay xaq u lahaayeen waxa ay ka jawaabeen hal su-aal, wax ka faa'iideysa maysan helin. Saas liajileeda qaybta hore waxay wataan laba dhibcood, halka Imaam Sakhaawi ayagana la weydiiyey saddex su-aal ay xaq u lahaayeen. Saddexdii su-aal ay xaq u lahaayeen ayagana waxay ka jawaabeen hal su-aal, wax ka faa'iideysa maysan helin. Qaybta hore waxaad moodaa in labada dugsiba ay garba siman yihiin, min hal su-aal ay ka jawaabeen, min laba dhibcoodna ay wataan.
Waayahay, labadii iskuul waxaa haddee loo deyn doonaa qaybta labaad oo ma jiri doonto iskuul isagoo ama labada iskuul iyagoo wada faraxsan halkan ay ka wada bixi doonaan. Iskuul ayaa heli doona natiijo xumo, halka iskuul kale uu caawa dawaaldegi doono, weliba uu farxi doono. Waan arki doonaa qaybtii kala baxa ayaan isugu soo laabanaynaa insha Allah.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan kariim, isku soo noqod. Waagaag daawadayaal, Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya labada dugsi ee kale Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Qaybtii koowaad barbara ayaa lagu kala baxay. Markanna waa qaybtii kala baxa, waa qaybtii iskuul uu farxi lahaa, iskuulna uu murugoon lahaa. Waynu arki doonaa natiijada qaybta labaad ee kulanka iyo labada iskuul waxay soo bandhigaan. Sida caadigaaba su-aalaha waxaa lagu bilaabaya Daarunajax. Daarunajax ayaa markan waxaa lagu bilaabi doonaa qaybta labaad su-aalo weydiinta kulanka maanta. Daarunajax, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal chemistry ah. Su-aashu waxay leedahay: sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha qalinka. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha qalinka. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Xaawe Cabdismaan, kana socdo tartamayaal dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda isku day waa AG.
Ayaa su-aashan chemistry oo la weydiiyey dugsiga Daarunajax, jawaabta ay ardayadaasi ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashii afraad ee tartamayaasha Daarunajax, su-aal chemistry aan u dhaceysay: sheeg sumadda kiimikeed ee curyaha qalinka. Jawaabta ka bixisay umadii saxda ahayd waa H.
Waayahay, markana waa su-aal isla chemistry ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhegeyna fura. Sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha dahabka. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg sumadda kiimikeed curiyaha dahabka. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Sakhaawi, jawaabta.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magacayga ku bilaabay Zamzam Khadar Maxamed, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa, insha Allah, AU.
Su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ardayadaasi ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aal chemistry ah oo ahayd sheeg sumadda kiimikeed ee curyaha dahabka. Jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana AU.
Waa lishayaa weli. Haddii cid ay ka jawaabto, cidda kalena way farsameynaysaa oo ay ka jawaabaysaa dhinaceeda. Waynu arki doonaa halka lagu kala bixi doono, haddii taariikhda ay noqon doonto iyo haddii xisaabaadka ay noqon doonto. Markana waa su-aal taariikha, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax. Daarunajax, dhigiina fura. Goormee ayay soo bilaabatay daneynta Faransiiska ee Bariga Africa? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayay soo bilaabatay daneynta Faransiiska ee Bariga Africa? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga Daarunajax, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana soo iskuul Daaru Najax, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa 1847.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey haddii ay sax tahay ama qalad ay tahay, guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashii shanaad ee tartamayaasha Daarunajax, oo ahayd su-aal taariikhi ah una dhaceysay goormee ayay soo bilaabatay danaynta Faransiiska ee Bariga Africa. Jawaabta uu ka bixiyey ardaygaasi ka socday Daarunajax maa midii saxdayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Anigoo magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteedu waa 1830-kii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga Daarunajax, qaabka faa'iideysaana u hortaalay dugsiga Imaam Sakhaawi, isna ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Daarunajax, qaabka faa'iidaysiyaana u hortaalay Imaamu Sakhaawi, isagana muusan garan.
Waayahay, labada dhinac annagaa idin sheegi doono, laakiin waa su-aal isla taariikha, waxaan iskale dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhegeyna fura. Goormee ayay ahayd markii uu xoog ku qabsanayay Ingiriiska magaalada Cadan? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayay ahayd markii uu si xoog leh ku qabsanayay Ingiriiska magaalada Cadan? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Bismillaah, anu magacayga Anistaha Cabdullaahi, kana socdo iskoolka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabta isku day waxaa waa 1543.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare Imaam Sakhaawi, haddii ardayadaasi ay ka jawaabtay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii 10aad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashii shanaad ee tartamayaasha Imaam Sakhaawi, su-aal taariikhi ah oo la weydiiyey ayaa waxay u dhaceysay: goorme ayay ahayd markii uu xoog ku qabsaday Ingiriiska magaalada Cadan? Jawaabta ay ka bixiyeen Imaam Sakhaawi maa midii saxdayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Daarunajax. Daarunajax, jawaabta.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana soo iskuul Daar Najax. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 1886.
Waayahay, haddii ardaygani ka socday dugsiga Daarunajax isna uu si saxa uga jawaabay ama qalad ay tahay, aan guddiga ku warceliyo.
Su-aashii qaabka faa'iidaysi ahaan ah uga soo baxday Imaam Sakhaawi, Daarunajax ee hortaalay ayagana maysan ka jawaabin.
Haddii labada dhinac ay fahmi waayeen ama ay ka jawaabi waayeen su-aalihii taariikhda ahaa, buuggii qalinka isdulsaara, meel ku qorta jawaabta, waxaa idin siinaya guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee barnaamijka waa su-aal taariikhi ah lana weydiiyey Daarunajax oo su-aalaha lagu bilaabayay, dhankoodana ahayd su-aashoodii shanaad. Waxay u dhaceysay: goorme ayay soo bilaabatay danaynta Faransiiska ee Bariga Africa? Jawaab saxda waxay noqonaysaa 1835-tii. Waxaad moodaa inay Imaam Sakhaawi soo dhaweeyeen oo ay 1830-kii ay yidhaahdeen, balse qoladan kale waxay dhaheen 1847-dii. Su-aashii 10aad ee la weydiiyey Imaam Sakhaawi oo su-aal taariikhi ah ayaa waxay ahayd: goormee ayay ahayd markii uu xoog ku qabsaday Ingiriiska magaalada Cadan? Jawaabta saxan waxay noqonaysaa waa 1939-kii, halka ay sanado kale sheegeen labada dugsi.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in su-aalahaasi taariikhda aad ka faa'iideen oo aad ka jawaabi doontaan haddii meelo kale aad ku aragtaan, insha Allah. Markanna waa su-aashii ama su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka, waana su-aal xisaabaad ah, haddii labada dhinac ay ku kala bixi doonaan iyo haddii barbare ay kusii socon doonto sheekada. Markanna su-aasha waxaa iska leh dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daarunajax. Daarunajax, su-aashan xisaabta ah dhegihiina u fura. Waa maxay mundaleelka haddii 2 shilin la tuuro? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waa maxay mundaleelka haddii 2 shilin la tuuro? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu Yaasiin Ibraahim Cali, kana socoto dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1 la hoos dhigay 2 ama 1 over 2.
Waayahay, su-aashan xisaabta aheed ee la wadeeyey dugsiga Daarunajax, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 11aad ee barnaamijka, dhinaca kale ee su-aashii lixaad ee tartamayaasha Daarunajax oo ahayd su-aal xisaab ah: waa maxay mundaleelka haddii 2 shilin ama kumi la tuuro? Jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxdayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, haye.
Anigoo magacayga ku bilaab Maxamuud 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 Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Maxamed Sakhaawi Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda waxaa waaye 1 over 4.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u hortaalay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii qaabka faa'iidaysyahaana u hoos taalay iskuulka Imaam Sakhaawi oo su-aal xisaab ahayd, iyagana maysan garan.
Waayahay, su-aashan waa tii ugu dambeysay, waana mid iskuul weliba muhiimad gaara u leh. Waa su-aal isla xisaab ah, Imaam Sakhaawi ayaan iska leh. Imaam Sakhaawi, dhigiina fura. Haddii aad fahmi weysaan ama aad ka sii weysaan, iskuulka Daarunajax uu ka jawaaban halisa ku suguntihiin. Markana dhigiina fura su-aashan. Su-aasha waxay leedahay: waa maxay mundaleelka haddii 3 shilin la tuuro? Waa maxay mundaleelka haddii 3 shilin ama kumi la tuuro? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi.
Anigoo magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteedu waa 3 over 12.
Waayahay, su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii 12aad ee guud ahaan barnaamijka oo ahayd su-aal xisaaba una dhaceysay waa maxay munduleelka haddii 3 shilin ama kumi la tuuro, oo la weydiiyey Imaamu Sakhaawi, jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Daaru Najax.
Imaam Maxamed Mahdi kana soo iskuul Daaru Najax. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 3 la hoos dhigay 8.
Waayahay, su-aashan ka faa'iidaysaanta u hortaallay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Najax, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka aad moodo su-aashii lagu kala bixi lahaa oo la weydiiyey Imaam Sakhaawi, balse garan waan Daarunajax, iyaguna maysan garan.
Waayahay, labada dhinac su-aalaha xisaabaadka waxaad moodaaba labadan iskuul inay yihiinba kuwii ugu la yaabsanaa muddadii tartankan, maadaama su-aashay maadiga kuwan haddii ay ka jawaabaan cidda kalena aysan hareer marayn ay ka jawaabaan, tii ay fahmi waayaanna labada dhinacba ma ka siinin. Markan su-aashii xisaabta ahayd ee kala baxa labada dhinacba way ku guuldareysteen. Guddiga aan ku celiyo su-aalo kale waxaan aadi doonaa oo kala baxa, laakiin su-aalaha xisaabaadka ah jawaabtooda aan guddiga siino.
Su-aashii 11aad oo la weydiiyey Daarunajax, su-aal xisaaba ahayd, waxay u dhaceysay waa maxay munduleelka haddii 2 shilin ama kumi la tuuro? Jawaabta saxda ah waa afar, kuwaas oo kale ah HTTH HHTT. Sidoo kale haddii aan su-aasha xigta ee 12aad oo Imaam Sakhaawi la weydiiyey ayaa waxay ahayd waa maxay munduleelka haddii 3 shilin ama kumi la tuuro? Waa sideed, kuwaas oo kale ah HTH THT HHT TTH THH HTT iyo HHH iyo TT.
Waayahay, sideed. Waayahay, waxaan rajaynayaa labadaasi inaad fahanteen oo xisaabaadkaasi haddii aad meelo kale ku aragtaan aad si saxa uga jawaabi doontaan. Saaxiibayaal, qaybta labaad ee kala baxa labada dhinac waxaad moodaan weli inay isgarab socdaan. Bal aan siiyo Ustaad Maxamed Cumar si qaybta labaad ee natiijada uu nooga dhawaaqo. Aanu aragna horta natiijada qaybta labaad.
Shucayb, aadaa u mahadsan tahay. Sidaa sheegtayba, Daarunajax iyo Imaam Sakhaawi waa tartankii ugu horeeyey ee laisla aado qeybo dheeri ah. Marka waxaa su-aalo la weydiiyey xaq u lahaayeen Daarunajax, lix su-aalood xaq u lahaayeen la weydiiyey. Lixdii su-aale xaq u lahaayeen afar ka mid, laba ka mid ayay ka jawaabeen, afarna waa ay ka jawaabi waayeen. Saas laajeedeed afar dhibcood ayay wataan, halka Imaamu Sakhaawi ayagana la weydiiyey lix su-aalood, lixdii su-aal la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen, afarna waa ay ka jawaabi waayeen. Saas liajleeda ayagana afar dhibcood ay wataan. Waa garba siman oo min afar dhibcood ah. Muhiimadda waxay tahay in hal dugsi uu haro, hal dugsina uu soo baxo.
Waayahay, 4 iyo 4 laguma kala hari doono halkan. Markanna qaybtii labaad waan soo gabagabeyn doonaa, laakiin qaybta labaad waxaynu aadi doonaa extra questions ama su-aalo dheeraad ah oo labada dhinac la weydiin doono. Waxay noqon doonaan su-aalihii kala baxa. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galayaan 24 iskuul, iyadoo maanta ay dagaalamayaan ama ay xifaaltamayaan ama ay tartamayaanba labada iskuul ee kale ah Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Tartankan waxaa taabageliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada, si gaaran u jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa isku soo laabanaynaa qayb labaad oo noo sii socon doona iyo su-aalihii kala baxa. Waag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybtii kala baxa ayaynu weli ku guda jirnaaye, markanna waa su-aalihii dheeriga ee labada iskuul lagu kala saari lahaa, Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi iyo sidoo kale Daarunajax, su-aalahanna waa su-aalihii lagu kala bixi lahaa saan rajeynayna insha Allah. Markan waa su-aal biology ah. Sida caadigaaba waxaa lagu bilaabayay su-aalaha dhinaca Daarunajax. Daarunajax, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal biology ah. Waxay idin leedahay: sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan aragga. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan aragga. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga Daarunajax, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu Yaasiin Ibraahim Cali, kana socoto dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa medulla oblongata, medulla oblongata.
Waayahay, su-aashan biolojiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad guddiga.
Su-aashii kala baxda ahayd ee biologyga ay la weydiiyey dugsiga Daarunajax, jawaabtay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Aniga magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa retina.
Waayahay, su-aashan biolojiga ay qaabka ka faa'iideysaanta u hortimid dugsiga Imaam Sakhaawi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey isla saxi qalad guddiga.
Su-aashaasi kala baxda ahayd ee ka timid dhanka Daarunajax, qaabka faa'iidaysan u hortaalay Imaam Sakhaawi, jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxdeed.
Waayahay, mar kale waa su-aal isla biology, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, dhegiina fura. Su-aasha waxay leedahay: sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan maqalka. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan maqalka. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Anigoo magacayga yahay Muzaamil Cabdiraxmaan oo ka socda iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa olfactory, olfactory.
Su-aashan biolojiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha oo Imaam Sakhaawi, su-aalihii dheeraadiga ahaydna qayb ka ahayd biology ahayd oo u dhaceysa sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan maqalka, jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Daarunajax. Daarunajax, aye.
Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa inner ear, inner ear.
Waayahay, su-aashan biolojiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, qaabka ka faa'iideysahaantana u hortaalay ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxiix qalad guddiga.
Su-aashaasi ka faa'iidaysi ahaan u taalay Daarunajax, iyagana ma garan, iyagana maysan garan.
Waayahay, labadii iskuuloolo weysayaan su-aalahaasi. Haddii aad bugi qalinkii warqadda ku dul qorta jawaabaha saxda ah ee su-aashii ahayd sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan aragga iyo xubinta maskaxda u qaabilsan maqalka. Jawaabaha guddiga ayaa inooga jawaabi doona.
Su-aalihii dheeraayiga ahayd oo la weydiiyey labada dugsi oo kale ahaa sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan aragga, jawaabta saxda waa mid brain, mid brain. Isla su-aashaasi waxay ahayd sheeg xubinta maskaxda u qaabilsan maqalka, waa mid brain iyadana.
Isla waa mid brain. Labada su-aalba jawaabahooda waa mid brain. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad insha Allah haddii imtixaanaadka aad ku aragtaan aad meel ku qoran doontaan insha Allah su-aashaasi jawaabteeda ah mid brainka ah. Waayahay, su-aashan waa su-aal kaloo kala baxa, waana su-aal chemistry ah. Su-aashan waxaa iska leh dugsiga Daarunajax. Daarunajax, dhegina fura, waa su-aal chemistry ah. Sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo octane. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo octane.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Yuunus Xuseen oo ka socda dugsiga Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa lagu qori karaa 17 qaab.
Waayahay, su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax, jawaabtuu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii dheeriga ahayd oo chemistry ahayd ahaydna, sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo octane, jawaabtuu ka bixiyey maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, rigoora idin taala, aye.
Aniga magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteedu haddaan isku dayo waa saddex nuuc.
Su-aashan chemistryga ee qaabka ka faa'iidaysaa inta ugu hortimid dugsiga Imaam Sakhaawi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaasi dheeriga ahayd oo chemistryga ahayd jawaabtii ka bixiyeen Imaam Sakhaawi ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, markana waa su-aal isla chemistry ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Imaam Sakhaawi, su-aashan haddii aad fahmi weysaan oo ay gartaan dugsiga Daarunajax oo lagu kala bixi doonaa. Waa su-aal chemistry ah, dhegiina fura. Sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo decane. Decane. Sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo decane. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Anigoo macallin ku bilaab Maxamuud Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa afar, waa afar habal, afar habal loo qori karo.
Waayahay, su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Imaamu Sakhaawi oo ahayd su-aal dheeri ah chemistry oo dhacaysa, sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo decane, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan markana dugsiga Daarunajax. Daarunajax, jawaabta waa kubad rigoora ah, aye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, kana mid ah tartamayaasha iskuul Daarunajax. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 75 qaab, 75.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey dugsiga Imaam Sakhaawi, qaabka faa'iidaysaana u hortaala dugsiga Daarunajax.
Ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee kala baxnaa oo ka timid dhanka Imaam Sakhaawi, qaabka faa'iidaystaan hortaala Daarunajax, oo ahayd sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo decane, jawaabta uu ka bixiyey waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga Daarunajax Primary and Secondary School. Waxa ay garteen su-aashii kala baxa ahayd oo ahayd su-aal chemistry ah. Ugu dambeynna qaabka faa'iidaysa ahaan ayay ugu guuleysteen su-aashaasi chemistryga ahayd oo ahayd sheeg inta noocee loo qori karo ama loo sawiri karo decane. Ugu dambeynna jawaabta saxda ayuu helay ardaygaasi, waana 75 qaab. Cidna maysan filinayn jawaabta. Iskuulka Daarunajax way dawaaldegeen, halka dhinaca iskuulka Imaam Sakhaawina murugo ay dareemeen. Markana Ustaad Maxamed Cumar aan ku laabanayaa kala bixi iyo natiijadu halka ay ku dhamaatay.
Shucayb, aadaa umahadsan tahay. Runtii waxaa halkan aan ku aragnay kulan aad u adag oo labada dugsi ay soo bandhigeen, haddii jawaab ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd wax aan laga jawaabeyninba. Su-aalaha dheeriga aan ku darnay waxay noqotay afar su-aal ay noqotay. Sidii caadiga ahayd waxaa hore loo weydiiyey lix su-aalood iskuul walba. Lixdii su-aal ee la weydiiyey iskuul walba min laba su-aal ayuu ka jawaabay, min afar dhibcood ayay la aadeen extra time. Min hal hal su-aala lagu daray oo biology ah. Labadii dugsi waa ay gafeen. Waxaa kaloo lagu daray su-aal kaloo dheeri oo chemistry ah. Haddana su-aashu Daarunajax way gafeen, Imaam Sakhaawi way gafeen. Su-aashii u dambeyso ka faa'iidays ah ayaa waxay usoo laabatay Daarunajax xilliga geerida, waxayna heleen halkooda dhibac. Saas liajleeda waxay wareegga labaad ugu gudbeen shan dhibcood, halka Imaam Sakhaawi oo nasiib ka heliyeen waxay la imaadeen afar dhibcood.
Waayahay, hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunajax oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Su-aashii chemistryga ahayd oo labada dugsi soo hareer martay ayaa nagala sugaya jawaabta saxda ahaa, taasoo ahayd sheeg inta nooc ee loo qori karo ama loo sawiri karo octane. Waa 18 nooc.
Mar hore ciyaarta dili kareen, laakiin 19 ayay dheheen, soo ma? 19 maahan, waa 17 ay dheheen, hal ayaa ka maqneed, waa 18. Guud ahaan saaxib yaal, waxaan jeclahay halkaas kusoo gabagabeeyo tartan ka mid ah kii ugu adkaa muddadii uu socday tartankan, kaasoo dhexmaray labadii iskuul ee kala ah Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Sakhaawi. Daarunajax waxaan leenahay hambalyo, Imaam Sakhaawi eena waxaan leenahay nasiibka ayaa idinka hiiliyey. Waxaan idin rajaynaynaa sanadka soo aadan inaad ku guuleysataan ama meel fiican aad ka gaartaan tartankan. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo min hal arday oo ka kala tirsan labada dhinac si ay halkan isugu hambaleeyaan, maadaama ay noqdeen ama ay heleen ama ay ahaayeenba tartamayaashii ugu adkaa muddadii tartankan uu socday. Daarunajax oo laga adkaaday, Daarunajax oo adkaaday waa u dambeyn doonaa. Markana Imaam Sakhaawi ayaan arday kasoo istaajinaynaa si uu cabiro dareenkiisa. Waan dareemi karnaa marxaladda ay ardayda waqti xadirkan ku sugan yihiin. Soo dhawaada saaxiib. Waa nasiib.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, maanta ku tartamayay raadiya SMS eena ka socday iskuulka Imaam Sakhaawi Primary and Secondary School, oo maanta nasiibka ani saacidi weysay, laakiin aan cudurdaar aanan ka haysano, cudurdaarkaas oo ahaay dhanka luqadda, maadaama aan nahan anaga ummad Soomaaliyeed oo la rabay afkeena hooyo in buwaagta muqararka nala qoro, oo maantana ay ka arkayseen in su-aalaha nala weydiinayo af Soomaali, uuna buwaagta uusan ku qornayn af Soomaaliya. Marka middaas ayaan rabay inaan bogaadiyo dowladdeena inay ka beddesho waxaas, inay u beddesho luqaddeena Soomaaliya. Haddii maanta oo su-aalaha haddeer nala weydiinaya biology ama chemistry ama xisaabta uu ahaa lahaa af Ingiriish, waa ka jawaabi lahayn, kaas waa hubaa. Laakiin maanta af Soomaaliya nala weydiiyey oo aan xabad gagaran weyn, taas waxay tusaale cad u tahay in aan luqaddeena waxba ku ahayn.
Waayahay, waa mahadsan yahay ardaygaasi ka socda dugsiga Imaam Sakhaawi oo ka hadlayay dareenkiisa ku aadan kulankii ay maanta la qaateen dugsiga Daarunajax. Daarunajax, hal qof soo diray idinkana.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ruweydi Xuseen, horena waa iskiin baray. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee iskuul Daarunajax. Maanta waxaa halkan ka dhacay tartan xiiso badan oo u dhexeeya iskuul Imaam Sakhaawi iyo iskuulkayga Daarunajax. Halkaan oo isugu imaanay inaan ku tartanna aqoon, lama kala aqoon yareen. Halkan waxaa isugu imaana waa waxbarasho. Qof waliba halkan wuxuu yaqaana ayuu kusoo bandhigaya iskuul waliba. Marka iskuul waan u hambalyeynayaa Imaam Sakhaawi siday u dadaaleen. Sidoo kale iskuulkayga waa u hambalyeynayaa guusha aan maanta u wado, farxadda aan maanta ula tegi doono. Labada dhinacba waxaan idin dhahayaa hambalyo.
Ay mahadsan yihiin labadaasi arday ee ka kala socday dugsiyada Daarunajax iyo sidoo kale dugsiga Imaam Sakhaawi. Maalinta beri ah waxaa tartami doona labada dugsi ee kale ah Alhuda iyo sidoo kale Alhaadi. Ciyaar kaloo xiiso badan ayaa rajaynaya ama kulan kaloo xiiso badan ayaa rajaynaya iyana in halkan uu ku dhex mari doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada, qaybta kaamirada, guddiga tartanka, labada arday iyo anigoo ah Shuceyb. Intaan ku kulmi doono tartankan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim.